Haa, dadkan waa dad colaad u joogay ahaayeen.
Ya.
Balaayo iyo intaas xun colaad unbaa furun 90-ka way ku jireen.
Maxaa ka daran mataqaanaa markii la shaah la cabaya mataqaanaa horta meel hoteelka mataqaanaa odaygan maxaa magaciisa maxaa la dhihi jiray magaciisa muxuu ahaa ah?
Dal maqaaxida Dalab baa tagtaan malaynaya ee hotel ku dhow.
Hoteelka muxuu ahaa magaciisa? Axmed Guri ma Axmed Guri mayno soo hordaray.
Axmed Gurey, haa.
Mise magac kaloo horta miyaa?
Axmed Gurey, haa, wuu jiraa. Kan masaajidku ag dhow miya?
Masaajidka haa.
Haa, kan masaajidku ku dhow Wacays Aadan baa iska leh.
Exactly, haa, odayga oo Virginia ka tagay.
Haa.
Washington wax camal ah.
Haa.
Hoteelka jeel baa kasoo horjeeda mogta.
Haa, jeel baa kasoo horjeeda, haa.
Jeelka agtiisa makhaayad baa ku taala marka oo TV-ga weyn berigaa dee TV-ga weynaa caloosha weynaa layaa lahaan jiray meesha oli jiray mogta.
Cabdigure bay soo qorayaan, masaasa la dhahaa?
Waa Cabdigurey.
Camal, haa, exactly, haa, camal.
Waa Cabdigurey Balaase, haa.
Haa.
Haye.
Gowdhe hoteelka marka ka baxno marka makhaayad maxaa ka xigta xagga midigta ka qabanaysa mogta.
Haye, waa runtaaye.
Makhaayadda markaas maxaa lagu daawanaya? Gruupka Somaliland marka waxooda daawanayaan, gruupka Puntland waxooda daawanayaan, gruupka Khaatumo markooda, gruupkana isheeg ee federaalkana waxooda mogta, xataa iskuma saqajaamayo.
Layskuma saqajaamay, waana la wada joogaa magaalada.
Ha, gruup oo ag fadhiisanaysa laguma yaqaan marka ag fadhiisan waxaa lagu leeyahay bow erga bobriga bartay waa mogta, bow waa lagu leeyahay, laga dhaqaaqaya mogta.
Haa.
Mana dabageli karti oo nin kasta qori weyn ba hoos ugu jira.
Waa runtaay.
Yeah.
Wallaahi billahi tallah.
Laakiinse wallaahi 10 Afrika magaalada kale u bog buu marka tagay mar ama 10 sano 10 beriyaa joognay camal miyaa.
Haa, September waa xilligii dayrta, xilligii abaartii.
Ali Khaliif iyo waxyaa halkaas joogna mogta.
Haye.
Madaxweynihii hore Khaatumo.
Haye, Allah naxariisto, haye.
Jannada Ilaahay dembi dhaaf Ilaahay maartay odayga markasta maartay waxa loo duceeyo.
Aamiin, haa wallah. Haliib waa wallah.
Ah, halkaas joogay markaas dee 10 beri oo dee Laascaanood 24 saac joogi waay maartay. Waan soo galay horta marka Hargeysa ka yimid mogta, anoo Hargeysa ka yimid Laascaanood imid habeenka hotel dhanaa weynay meel Maxaa khaldan?
Haye. Haye.
Meel xun oo la yidhaahay Ubax oo hotel Ubax la dhaho baaba ah, inaa lilaahi wa inaa ilaihi
Haa, waa kan wadada laamiga dhinaca ka saaranay.
Dhinac ka dee nooc kala hadda hotel lami waa iska magac dee.
Haye.
Habeenkii meesha qol la ii helay aroortii maxaa maay anoo maaqa hotelka raasay u maxaa arkay meeshii dhan oo dee Kulmiye gees gees loo ordayo.
Haye.
Berigaana de waa khatimaysnaa waqti.
Haye, waa run wallahi.
Gaari waa kiraysta.
Markaas waxay isoo qorayaan wiil xuf buu ku maraa Cali Dulle.
Wir waa ka cashay, waa meesha ku arkay baytiri nan laga sameynaya, waa ka cashay.
Tooshkii baytiriyada.
Waa idin salaamo, wallahi caadi maaha, haye, waa idin
Waa meesha ku arkay waa baytiri nan laga sameeya, waa ka cashaynay maarta.
Xajaaradii xajaara bayteriyaha saa waxaa lagu qabanayaa wire.
Aa wallaahi, laakiin baasta inaba macaana ka ayaa ka cunay maarta.
Ana Woodward baasta iyo beerka aad beerkooduna waa macaan, hadda koranba beerkaasa ka soo cunay.
Ah, ma ka cashaynay kabacdi buu hodla maara 12 habeenimo galnay maarta.
Waa garta.
Yeah.
Wallahi laakiin xilli hore ahayd, laakiin hadda casri bay noqotay, xilli horaa tagtay adigu.
Waa laga bidaa, waxa waa laga bidaa, hadda leer bay leedahay.
Yani hadda.
Ma berigaas aad barkaas oo dhismaysa maanta.
Haa.
Ah.
Yeah.
War anigu Caldulo, anigu waxaa hiidkii gaadhsiin jiray hadda Laascanood markay Somaliland u yimaadaan, qof Isaaqa hadlaya, qof Dhulbahantaa gadaal ka taagan oo u sacabinaya. Madax xanuunka madax xanuunka hadda waa feerastaba hadda diyaarada isku soo dhaweeyaan moogta, qof Dhulbahanta qof Dhulbahanta kala soo dhaweynaya. Waagii hore waxyaalaha qaar wallahi marka aan maska waxyaalaha waxaa jira hadda dee markaan lasoo hadaqala socon ba maaragtay xuf ku dhaafi jiray, ma garat? Qof baa hadlay, nin dhan baa soo ordiyay magaaladaaba keenaya meeshii kaagi ma egis, qof Isaaqa hadlaya, qof aan Dhulbahantaa ma hadlaya, qofkii baa saa la ogaya, waa isagaa marba kaasaa koowa Dhulbahantii waa ku xigeen. Xataa kii wasiirka ahaa si qof qoman uma hadli karo oo si laandheeraa wax uma sheegi karo. Qof hadduu hadlayana qof Dhulbahanta kaliyuu hanjabaya, ma odhan karo qof kaloo dhihi karaa walaahi reerku meel fog baa laga keenay, ma garat?
Hadda yeah.
Madax waxyaalaha qaar wallahi marka
Reerku dee horta god bay reerkani ku dhaceen oo ay ku jireen, ma garanaysa? Marka maanta maxaad ka leedihiin in godkii lagu wadaanu arkaynaaye, maxaa ka jira arrimaha?
Haddaan la daba qabanin somo.
Haa.
Waa u eg tahay.
Haddaan arrintan laga dhiidhiyin oon laga hadlin arrintan, godkii baa lagu socdaa haddana.
Iyo weliba mid ka daran.
Haa.
Yeah.
Marka waxaan odhan lahaa arrintan in laga hadlo, dowladdana inay shaqayso oo la arkaa loo baahan yahay.
May dowladda reeraha ka horeysa ma horta reeraha shaqeeyana ka horeysa aaminaan dowladooda.
Dee way aaminsanaayeen, se dowladdu kamay shaqaynin inay dadka ma garanaysaa ee ay ma garanaysa midnimadooda inay yar dhaawacdo, so iyadu kamay shaqaynin.
Wallaahi taas horta dowladda shacab la'aan ma shaqeyn karto. Dowladda lagu sheego waa shacabka mogti horta mala socota taas.
Yes, waa run.
Dowladda shacab lahayn dowlad ma aho.
Maya, maamulkan waxaa la rabaa inuu shaqeeyo.
Ah, ma shaqeyn doona insha Allah, waa shaqeynaya, waa shaqeynaya.
Yeah, maamulkani waa inuu shaqeeyo. Waxaan ku qoslay kanaaca ay dhammaysatay yiri. Waa run, meel walba barkad baa ku taalla eedo kanaacadu. Qaati baa laga taagay.
Waxaa jira qalab lagu buufiyo, insha Allah waynu gaari doonaa, ma garata.
Maya, dee meel walba biyaa yaalla, biyihii baad ma garanaysa barkadaha weeyaan waxaas.
May kanaacada buhooda nimanka waqti baraacayaan umaleyna maarta.
May.
Anaa reer Boodle Cali.
May wilaada kanaaca buu hadle laakiin waxaa keenaya waa run.
Inagoo dhan Cali reer Boodle.
Waa biyaha maaragtay, biyaha meel kasta yaalla iyo niyow haddana waxaa sii keenaya Buuhoodle waa meel hawda, ma ogtahay, meelba meesha ka
Alla dhir badana meeshu dhir badana laakiin smart kala dore.
Haa, meelba meesha ka dhirbaanta niyow haddana ka kanaaca badan xilliga roobaadka, ma garatay.
Kanaacadu waa biyaha barkadaha, ma garatay? Waa biyaha barkadaha xilliga roobka, biyaha barkadaha, biyaha waxaan ku samaynaysaa, ku dhaldhalaysaa dadka. Markaa xanuunka ugu weyn ee ku dhaca waa kanaacada, waayo biyihii waxaan le cabayaan oo kulle wayna cunaysaa, ma garatay?
War kanaacada Afrika dhan waa Afrika dhan maarta.
Niyow waxaa lagu shubi jiray barkadaha naafata lagu shubi jiray, waan xasuustaa. Naafatadaas haddii biyaha lagu dhex shubo way dhimanaysaa, ma kor imaan karto.
Waradhe, meesha ciladu qalad ku jira waxa weeye, hadda Africa malaariyada waa lambar 1 bay ka tahay, oo dee wadamada kale lagama yaqaano. Wadamada kale kaneecada way ka jirtaa, laakiin kaneecada waa la sumeeyey, oo markii dowlad ka jirto kaneecada oo dhan waa la sumeeyey. Haddii ku qaninto waxba kuma yeelayso. Marka Soomaaliya iyo Africa oo dowlad kuma jirto, oo dee qaybta xayawaan xanaanad maaragtay, dee bahalaha sumaysa. Masas waxaa jira hadda ku qaniinaya, laakiin aan suntii laga saaray ama suntii mar hore laga dilay. Marka meesha maamul la'aan iyo dowlad la'aan baa ka jirta Africa oo dhan ba. Markaa waa saas oo kale. Inagu maadaama inagu dadka ugu East Africa ugu sii liitana waa nahay, meesha dowlad ma jirto. Waa sida hawadeena iyo dhulkeena loo guranayo oo kale kamid ah dee, ma garatay? Oo meesha wadan meel waxay ka meeshay ka dhimi marka dadka kale adduunka kale loo eego waa alxamdulilah waa dhahays, waayo ilaahay baa inaka dad ilaahay ahay, dadka ilaahay badbaadiye bay nahay, ma garatay? Wallahi ilaahay baa ina ilaalinaya, ma garatay? Isku meelba maba joogna, ma garatay? Isku meel xataa kama fikri karno. Marka kanaacadu way jirtaa, ku qaninaysaa, laakiin sun way sumaysanta, waxba kuma yeelayso. Laakiin innaka baraagaha keliya maaha ee Africa oo dhan. Hadda cudurrada badan marka Maraykan soo gelisid, muxuu ahaa, cagaarshowga iyo kaneecada iyo waa lambar 1 kuwa laga baadho. Waxyaalahaas oo kale kow bay u yihiin, ma garata? Iyo TB.
Cudurro badan lagu faafisaa kanaacadu cabsidooda oo qofkay ku qaniinaysaa haddaysan aan laga dilin xididka.
Marka saas weeye.
Maya, markaynu Afrika joognay kanaacadu meel walba horta way joogtaa, oo dhulka webiyada iyo meelaha, ma garanaysaa, ee biyaha iyo waxaas way ku badanta, laakiin waynaga sii.